Caawa guri Habar Jeclaa nabadima taallo oo Ilaah nagu ogi. Caawa Saleebaan Cali Koore iyo Faratoon baanu qaadanaynaa. Wallaahi baan ku dhartay, waa biraynaynaa, weliba indha indhaanu qaadanayna, waa biraynaynaa.
Waa mid ka mid ah dhalinyarada Habar Jeclo ee baraha bulshada ka taageera nidaamka fashilmay ee naflacaariga SNM.
Allaa nagu og.
Wax walba oo hadda been iyo qaran beena la isku maquuniyo, dhabta ayay xaaladdu tagtay. Waxa uuna sheegay in iyagoo Habar Jeclo ah ay markii horeba duulaan ku ahaayeen dhulka Dhulbahante. Waxa uu sheegay in Dhulbahante markan uu soo jeestay, awooddiisa soo bandhigay, maquuniyey ciidamadii 30 sano ka badan ay dhisayeen oo hab qabiil ay ugu dhex dhuumanayeen, magaca korona qaranka ugu sheegayeen. Wuxuuse sheegay haddii deegaankii Dhulbahante markan cagta lagu mariyey oo ay wax tillaabo a qaadi waayeen, in ay beegsanayaan wax uu ugu yeeray siyaasiyiinta Dhulbahante ee ay ka mid yihiin Faratoon oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Inakoore. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay qaarijinayaan Indho Indho. Habar Jeclo ayuuna yidhi go'aan ayay ku qaadatay xitaa Ina Cambaashe haddii ay awood u hesho inuusan fakan. Ninkan ayaa ka mid ah dhallinyarada aan warka qarsan ee taageera nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waxauna sheegayaa in 30 sano ka hor ay dhisteen oo samaysteen ciidamo ay ugu magac dareen ciidamada qaranka. 30kaas sano ayuu sheegay in ay ku dhex dhuumanayeen ciidamadan, islamarkaana ay isku dayayeen in ay ugu dhex dhuuntaan magaca beenta iyo brobagandada ah ee la yidhaahdo qaranka, kaas oo uu sheegay inay isku dayayeen in dhul badan oo Dhulbahante ay gacanta ku mariyaan, islamarkaana ay ku qabsadaan. Taas ayuu sheegay in hadda laga hor istaagay oo ay socon weyday, islamarkaana si toos ah meesha looga saaray, isagoo qaatay go'aanka kama dambaysta ah ee ah in ay gebi ahaanba Dhulbahante cagta mariyeen ciidamadii naflacaariga SNM. Wixii 30 sano brobagandada beenta iyo qiyaaliga lagu noolaana hadda xaaladdu ay runta isugu tagtay. Naflacaariga SNM ayaana tani waxay ku noqotay jab xoog leh, balse wiilkan Habar Jeclo waxa uu ku doodayaa in ay beegsan doonaan afar xubnood oo uu sheegay inay yihiin xubnaha Dhulbahante ee qeybta ka ah naflacaariga SNM. Ninka ugu horeeya ee liiska ugu jira waa ninka la yidhaahdo Saleebaan Yuusuf Koore. Waxa uu ku magacaaban yahay wasiir warfaafin, waxaase shaqada rasmiga uu qabta ay tahay inuu yahay afhayeenka Muuse Biixi oo hadda dhulyaal ah islamarkaana xanuunsanaya. Ninkan lagu magacaabo Faratoon ayaa waxa uu yahay kabaqaadka Muuse Biixi, islamarkaana waa horgal arxan daran oo aan dhiig lahayn, iskana bacaadhaha marka uu arko laba caruur oo Isaaqa oo sacab u tumaya. Ninkan ayuu sheegay in ay tahay qorshe toos ah oo ah mid gebi ahaanba lagu soo bandhigayo tallaabooyinkooda, islamarkaana lagu qaadayo go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan ay samaynayaan. Naflacaariga SNM ee Muuse Biixi Cabdi iyo kooxihiisa kale ayaa uu sheegay in ay arrintan wax tallaaba aysan ka qaadi karin, islamarkaana xitaa aysan awoodin in ay ka soo horjeestaan. Ninkan dhallinyarada ah waxa uu sheegay in marka laga tago ninkan lagu magacaabo Koore, ninka labaad ee ay beegsanayaan uu noqonayo ninka la yidhaahdo Indho Indho, oo isna uu sheegay in ay fursad ku haystaan. Waxa uu weliba ku doodayaa in Indho Indho uu yahay nin aan laga waayeyn kabarada jaadka ee Hargeysa, si walba oo isku qariyo oo uu u dhunto. Taas ayaana waxay keentay in ay lama huraan noqonayso in la qaato dhammaanba go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee wax ku oolka ah. Waxayna sidoo kale tani ka dhigaysaa in lama huraan ay noqonayso in la meelmariyo qorshe walba oo ka dhigaya xaaladda mid halista sii kordhiya. Naflacaariga SNM ayaana si walba arrintan ay ugu sii adkaanaysaa. Inakoore iyo sidoo kale Indho Indho waxaa loo arkaa inay yihiin kuwo mar walba si walba loogaga awood badan yahay gudaha Hargeysa, islamarkaana wax walba lagu samayn karo. Waxaana sidoo kale Faratoon ayuu sheegay inuu ka mid yahay kuwa ay beegsanayaan ee hadda liiska ugu jira. Weliba ninkan la yidhaahdo Faratoon ayaa waxa uu yahay mid xaaladiisu ay ka sii darayso marba mir ka dambeysa, xaaladiisuna ay sii noqonayso mid sii liidata. Waa oday ciro leh oo horgala.
Oo aysan ciradiisu caqli u korin marka la fiiriyo waxyaabaha uu ku dhaqmayo iyo sidoo kale tallaabooyinka la yaab kale ee ninkan uu qaadayo. Ninkan ayaana sheegaya in ninkan lagu magacaabo Faratoon si walba ay u suura gasho ay doonayaan in ay beegsadaan. Sidoo kale liiska ay Habar Jeclo qoratay ee Dhulbahante ee la beegsanayo waxaa xubin muhiima ka ah ninka lagu magacaabo Mahad Cambaashe. Ninkan la yidhaahdo Mahad Cambaashe waa taliyaha qeybta toddobaad ee ciidamada naflacaariga SNM, sida mar hore uu ku magacownaa. Waayihii dambese wax ciidanaba ma wadan oo Muuse Biixi waa uu ka tala baxay, waxaana loo arkay nin aan wax badan kusoo kordhinayn marka la fiiriyo dadkaas iyo sidoo kale deegaankaas toona. Naflacaariga SNM si walba ayay tani u saamaysay, si walba ayay u fashilmeen, si walba ayayna ugu guuldaraysteen. Balse liiska ay ka soo muuqdeen afartan nin waxaa jira xubno kale oo iyagu weli aan la soo bandhigin islamarkaana qayb ka ah. Ninkan ayaana waxa uu sheegayaa liiskan ay qorteen inuu gaarayo ilaa 20 xubnood oo intooda badan nidaamka naflacaariga ah ee SNM u shaqeeya. Faratoon, Indho Indho, Ina Koore iyo Ina Cambaashe haddii la qaarajiyo waxay noqon doontaa in Somaliland aysan rajo badan ka yeelan doonin dhammaanba iskudayada iyo sidoo kale in gobolka Sool mar dambe ay ka howlgasho. Naflacaariga SNM iyaga oo derbiyada madaxa ku garaacanaya ayay mar kale qaadayaan tallaabooyin bulshada la yaab ku ah, go'aano muujinaya waalida taalla Hargeysa iyo sidoo kale qorshayaal ay ka muuqato in Muuse Biixi oo xanuunsanaya uu wax ka soo qoray islamarkaana aan laga fakerin dunida iyo sida ay ula falgelayso. Waxaana goor dhoweyd wasiiro la sheegay in kulan degdega ay yeesheen ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba deegaanada kala duwan ee beesha Isaaq ardayda joogta ee ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay heli doonaan waxbarasho firi ah. Ina Cambaashe ayaa lagu bartay waayihii dambe inuu noqday nin orod badan oo carara, islamarkaana weliba waxa uu ka dheereeyey Faysal Cabdi Bootaan oo isaga gacanta lagu dhigay, halka Ina Cambaashe uu lugtiisa maalay, iyadoo loo arko in Ina Cambaashe uusan ahayn nin dagaal balse uu yahay nin carar marka la fiiriyo xabadda xilliga ay dhacayso iyo sidoo kale xilliyada adag ee raggu ay sida tooska ah madaxa iskugula jiraan. Naflacaariga SNM ayaa waxa ay u arkaan in Ina Cambaashe iyo kooxaha kale ee kabaqaadka ah ee naflacaariga daba socda Muuse Biixi oo xanuunsanayana madaxweyne u yaqaana gacan bir ah lagu qabto. Habar Jeclo oo keliya ayaana hadda qaadatay go'aanka ah in si toosa ay gacanta ugu dhigaan xubnaha naflacaariga ah iyo sidoo kale kooxaha kale ee ka agshaqaynaya. Naflacaariga ayaa tani ay muujinaysaa in ay ka rajabeeleen, ka niyad dhigeen, wax dambena aysan rajo ka lahayn in deegaanadaas ay kasii shaqeeyaan. Taasna waxay ka dhigaysaa in waayahoodii iyo wakhtigoodiiba uu soo dhammaaday oo lasoo afjarayo. Afartan nin ee Koore, Faratoon, Indho Indho iyo Ina Cambaashe haddii ay soo afjaraan waa guul u soo hoyatay dadka deegaanada SSC, waana mid lama huraan ah inay shaqeeyaan. Bulsho badan oo reer SSC ah ayaa si weyn ugu farxay markii Habar Jeclo ay ku dhawaaqday in raggan la qaarajinayo islamarkaana ay ku jiraan liiska xubnaha la doondoonaya in nolosha la dhaafiyo ee Dhulbahante oo Habar Jeclo iyo guud ahaanba Isaaqay gacanta ku hayaan. Cidda fulinaysa waa Habar Jeclo, qorshaha iyo liiskase Isaaq oo dhan ayaa si toos ah wax uga qoray. Taas ayaana fursad u noqonaysa dadka deegaanada SSC in horgal warba lagu dilo halkii uu kabaqaadka u ahaa laguna qaarajiyo. Warqaba TV kala soco xogaha muhiimka ah ee deegaanada iyo sidoo kale jabka naflacaariga SNM.